Daawadayaal, waa barnaamijkeennii Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog caawa waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee gabdhacleenaya, kuwaasoo marba marka dambaysa sii gelaya sibiq iyo sakal aad u adag. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo ay lahaayeen madaxda maamul goboleedada, iyadoo goor dambe oo toddobaadkana ay kusoo biireen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedada, gaar ahaan labada maamul goboleed ee markii u horeysayba iyagu sida gaarka u wada socday, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe ayaa kulamada gadaal kaga soo biiray, iyagoo la sheegay inay asxaabtooda kale markii u horeysay kulamadooda ku bilowdeen waxa lagu sifeeyey iscalool xaadhasho iyo arrimo iyaga u dhexeeyey oo ay dhamaysanayeen. Khilaafyo maalmihii ugu dambeeyey iyo hadallo kulkulul oo ay wasiirada dhinacyada qaarkood isdhaafsanayeen, gaar ahaan kuwa Puntland iyo saddexda maamul goboleed ee kale, ayaa arrimahaasi lagu xalinayay, taasoo ka dhalatay hadallo guulguul ah oo ka yimid dhinaca Puntland wasiiro ka tirsan, kuwaasoo duray gebi ahaanba jiritaanka iyo hogaanka iyo maamul ahaanta maamulada qaar. Wararka Warfadhi Media heshay waxay sheegayaan in markii ay dhammaadeen arrimaha lagu xalinayay markaasi waxyaalaha daldalooyinka iyaga soo kala dhexgalay, kolkii dambe loo dhaqaaqay arrimo kale oo dhowra oo ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, bal in laga hadlo qadiyadan Soomaali weyn oo dhan ay indhaha ku hayso ee doorashooyinka dalka. Waxaana ay gadaal kaga soo biiriyeen mar kale qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ee iyagu si iskooda isugu magacaabay inay yihiin saaxiibada Soomaaliya, kuwaasoo haatan ay shaki aada u weyn ka muujinayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markay u arkeen inaysan si dhab ah oo daacada uga shaqeynaynin horumarka dowlad adag iyo weliba maamul markaasi dhexe oo dalku yeesho oo soo noqda. Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo habeennimadii xalaheed iyo maalintii markaasi Isniinta iyo maalmihii Isniinta iyo Axadda ahaa ayaa kulamo gooni gooni ah oo xubnahaasi beesha caalamka ay la yeesheen hogaamiyaasha qaarkood waxa ay ku dirqiyeen inay tagaan kulamada iyo inay doorashada ay yimaadaan. Wararku waxay sheegayaan in maalintii Isniinta ahayd iyo habeennimadii Isniinta soo gelisay labadaba arrimuhu dhadhawaayeen, islamarkaana mabda ahaan laysla qiray ama laysla afkartay in shirka la tago xarunta markaasi hangarka loo yaqaano Afisyooni, shirka uu ka dhaco, sidoo kalena amnigiisa ay si xoogan u sugaan ciidamada Afrikaanka ee loo yaqaano AMISOM. Shuruudo adag oo ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha dalka uu talada wareejiyo, in aysan ciidanka ilaalada iyo kuwa protokoolka madaxweynaha la socda amnigiisana badbaadiye aysan qayb ka noqonin, iyo sidoo kale waraaqo ay sheegeen inay iyagu intay soo qortaan madaxweynuhu uu tahay inuu saxeexo uu awoodda ku wareejinayo qayb ahaan tan maamulka doorashada iyo amniga, iyo arrimo kale oo ay kasii daran oo ay ka mid yihiin in ay yimaadaan, ayaa layidhi, xubnaha musharaxiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xilka u sharaxan ee Badbaado Qaran dhawaan la baxay ayaa gebi ahaantoodba waxaa la sheegay inay arrintaasi cakreen. Si kastaba ha noqotee, ilaa haddeerto waxaa jira dhowr arrimood oo waaweyn. Waata koobaade, markii arrimaha laisla soo dhaweeyey, islamarkaana la sheegay in qodobada qaar laisla gartay inaysan macquul ahayn, oo ay ka mid tahay in madaxweynaha oo istaanta qaranka wata ee Soomaaliyeed askariga daba taagan uusan Soomaali noqon, foolxumada ay sawirka halkaasi ka imaanayana ay tahay arrin ceeb ku wada ah Soomaaliya oo dhan, taasoo ay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ku adkaysteen, iyo arrinta kale ee ku saabsan inuu madaxweynuhu uusan shirka guddoomin ama uusan noqonin ninka doorashada wada, taasina aysan macquul ahayn maadaama uu yahay aabbaha guddoominayay shirarkii doorashooyinka ee Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo kii Muqdisho, aysan macquul ahayn islamarkaana aysan dastuuri ahayn dalabyadaas oo kale. Sidoo kalena waxaa la sheegay xataa in la ogolaaday in xubnaha Badbaado Qaran ay kasoo qayb galaan xidhitaanka xafladda, iyo weliba in marka ugu dambeysa ay hadallo iyo khudbado iyo weliba codad la siiyo. Arrimahaas oo dhan waxaa la sheegay haddana in ay keeneen xoogaa dabacsanaan iyo ballamo. Markii lagu kala tegay shirka ayaa la sheegay telefoona dambe iyo fariimo la iswadaarsaday inay Puntland iyo Jubbaland mar kale ku sheegeen inay halkoodii taagan yihiin, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan habsame socodka doorashada dalku inuu aado. Dhanka kale, baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa si xoogan u gadoodsan. Warfadhi Media ayaa ogaatay in ka badan 200 oo xubnood oo baarlamaanada labada aqala in ay aad iyo aad u gadoodsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in talada dalka, maadaama iyaga ay yihiin xubnaha ugu badan ee hay-adahaan loo dhaariyey, inay dib usoo ceshadaan, islamarkaana ay hogaanka dalka iyo masiirka dalka badbaadiyaan. Xildhibaanada ayaa u arka inay arrintu tahay arrin markaasi lagu adeegsanayo iyaga iyo arkiwaa xoogan oo lagu sameynayo shuruucda dalka u yaalla, maadaama hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta ay yihiin, sidaa daraaddeedna xalka iyagu ay garanayaan, taasoo ah in horey loosii ambaqaado dowladnimada dalka Soomaaliya, la adkeeyo, sidoo kalena talada lagu soo celiyo ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed, sanaadiiq la dhigo magaalooyinka ammaanka iyo kuwa waaweyn iyo kuwa kale la xoree doono dhowaan, kolkaana shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado si ikhtiyaar ah inay iyagu u keensadaan qofka ay doonayaan inuu jagada ugu sarreysa ee dalka laanta fulinta uu qabsado, kaasi oo ah madaxweynaha. Korgalista kale ee Horfadhi Media samaysay waxaa weeye in waaxda dhinaca ama qolyaha isugu yeedhay beesha caalamku aysan marka koobaad isku aragti ka ahayn arrimaha doorashooyinka.
Marka labaadna waxaa la sheegay in aysan timahoodu dhinacooda xiirmin, islamarkaana aysan ka go'nayn inay doorashada ku cadaadiyaan xubnaha diidan ama shuruudaha adag maalin walba lasoo banbaxaya. Inkastoo Twitteradooda kusoo qoraan doorasho ha la aado, heshiiskii 17-kii Sebtembar hala ansixiyo, sidoo kalena riixitaankii iyo dalabyadii recommendationska ahaa ee laga soo saaray Baydhabo 16-kii Febraayo iyagana hala sii ambaqaado, haddana marka ay timaado itusoo itaabsii ma jirto ficilo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaki ka qabaan in laba xubnood oo ku sugan islamarkaana u casuuman beesha caalamka kuna sugan xayndaabkooda hoteelka Airport inay marba doorashooyinka ay shuruuc adag ku xidhaan in aysan arrintaasi ahayn mid ay ka lug bannaan yihiin ama ka madax bannaan yihiin dalalka qaarkood. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaki ka muujinaya daacadnimada xubnaha Twitterada qaata ee beesha caalamku in aysan doorasho dalka u rabin iyo inay damacsan yihiin in khilaafku uu sii ragaado, dadka Soomaaliyeed la daaliyo, ugu dambayntana la isnacsiiyo, kolkaana loogu fashado dano gaargaara iyo kuwa gudgud. Arrimahaasi marka si qoto dheer loo fiiriyo oo dadka doodaasi qaba aad su-aalo badan ka weydiiso bal sida ay arrintaasi u dareensan yihiin, waxay sheegayaan in markii ugu dambeysay ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la hadlay warbaahinta, uu u sheegay idaacadda BBC da dalka Britain laga leeyahay ee qeybta Soomaaliga ku hadasha in waxyaalaha ay cidda uu u yimid ama ku casuuntay magaalada Muqdisho ay tahay beesha caalamka, taasoo muujinaysa ayaa la yidhi in ay si xoogan ay markaasi ugu tiirsan yahay iyaga. Dhanka kalena wasiir kamid a wasiirada Puntland oo isagu sheegay inuu Muqdisho ka noqday wasiirka cadaaladda oo ahaa ninka dhaliyey xiisada kulul ee dhex martay maamulada qaarkood iyo Puntland ayaa sheegay in hoteelka uu Deni ka degan yahay magaalada Muqdisho uu u egyahay, ayuu yihi, meel madaxtooye oo kalaa, taasoo uu sheegay in ajanabiga iyo qaar Soomaali ahba ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Dadkaas oo dhan marka ay arrimahaas oo dhan isku geeyaan, waxa ay muujinayaan in dalalka qaarkood ay damacsan yihiin tabooyin u qarsoon, taasoo ah in Soomaalida la isku dhangadeeyo, la kala hayo, marmar badanna lasoo hor fadhiisiiyo iyada oo aan wax badan la ogeyn ee kasoo naascadaanaya. Dhanka kale, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ka dhursugayaan sida ay go'aamadu ay noqon karaan si markaasi iyo diyaargarowga xooggan ee ay sugayaan. Qaarkood waxa ay qabaan in arrinta loo daayo baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanka talada uu madaxweynuhu dib ugu celiyo, iyadoo oo la sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka xataa ay cadaadis toos ay soo saareen qaar kamid a beesha caalamku. Hase yeeshee uu u sheegay in ugu dambaysta ama markay barakamale gaadho cidda ugu dambeysay qarannimada dalka Soomaaliya lagala xisaabtamaya ay tahay madaxda u sarreysa oo baarlamaanka xubnihiisa ku jiraan, waayo waa iyaga kuwa kitaabka loo mariyey in ay dalka iyo diinta difaacaan, daacadna u noqdaan. Laakiinse maamul goboleedada waxaa lagu dhaariyey inay gobolkooda ilaaliyaan, oo ka dhigan in deegaanka ay kasoo jeedaan keliya ay ku sugan yihiin. Sidoo kale daawadayaasheena qiimaha leh, waxa ay Horfadhi Media dhabagal iyo suura ay u samaysay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku tashi xoogan ay ka samaysay arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladaha qaarkood, gaar ahaan wakiilka u fadhiya Midowga Yurub Soomaaliya Mr Blanega, waxa uu u sheegay dalalkooda inay joojiyaan lacagta, islamarkaana ay ka xayiraan lacagta dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu kaabo, taasoo wax ka tari jirtay dhinaca bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo marar badan in wax lagu beegbeego dhinaca kabka miisaaniyadda. Hase yeeshee waxaa la sheegay, wararku sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu u darban yahay inuu dalalka qaarkood oo iyagu u dabacsan siyaasad ahaan Soomaaliya uu ku jiro dalka Talyaaniga iyo dalal kale uu dhowaan uu ku kala bixi doono safaro, kuwaas uu ku dacweyn doono, islamarkaana uu u sheegi doono in xubnaha u jooga Muqdisho aysan ka shaqeynaynin danta dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna ay mahoraan iyo waajibaad ay ka saaran yihiin dalalka hadday doonayaan inay cilaaqaad toosa la yeeshaan in dal walba uu danta uu ka leeyahay Soomaaliya oo ku qiimeeyo sharafta ilaalinta dalka iyo sidoo kale xaqiijinta wada shaqayn toosa oo aan ahayn mid loo soo marayo ururo dana kale huwan iyo rag raadinaya markaasi arrimo kale. Dhanka kalena dadka sida weyn looga shakisan yahay iyaguna inay siyaasadda Soomaaliya ay lugta jiidayaan waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan xogayaha guud wakiilka ka ah James Swanson. Mr Swanson ayaa dadka qaarkood ay u arkaan in uu cilaaqaad dhow uu la leeyahay dalal kale oo Soomaaliya aan u arkin soo noqoshadeeda inay muhiim u tahay in uu diido siyaasadaha qaarkood iyo inay arrintu ay u muuqato mid sii adkaata. Kuurgalista dheeraadka ee Horfadhi Media ay samaysay waxaa ka mid ah kulankii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ay la yeesheen hogaamiyaasha maamul goboleedada qaarkood ayaa su-aalihii ay keeneen waxaa ka mid ahaa in ay yidhaahdeen waa in markaasi aad noqotaan idinku dadka loo yaqaano damaanad qaadayaasha ama guarantors, oo ah markaasi inay iyagu damaanad qaadaan. Qaar ka mid a ayaa la sheegay inay arrintaasi aada ugu qosleen, islamarkaana ay sheegeen inay Soomaaliya hadeerta tahay wadan xora, dadka Soomaaliyeedna cadaadis xoogan ay ku hayaan, sidaa daraadoodna ay fiicnaa lahayd inay arrintaasi kasoo dhameeyaan dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a diblomaasiyiinta oo Horfadhi Media ay ogaatay goobta ka hadlay balse Aanan magaciisa hadeer ayna sheegi karin maadaama aanna fasax ka haysan, ayaa waxa uu sheegay in ay arrintaasi ku adag tahay maamulka Farmaajo, sidaa daraaddeedna aysan ogolaa doonin haddiise iyagu ay kasoo dhammeeyaan inay iyagu noqdaan damaanad qaadayaasha goobta fadhiista waxa u kala qoraa Soomaalida inaysan diidi doonin. Laakiin wuxuu ku laray inay arrinta ku wanaagsan tahay inay Soomaalidu dhammaysato, maadaama Soomaalidu aada indhaha u kala hayso. Cadaadiska dadka Soomaaliyeed ka yimid, baraaruga xoogan iyo sidoo kale arrimaha dhinaca qalinleyda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ay ku hortaagan yihiin wadankooda uu noqdo wax warqad lagu qaybiyo ayaa baryahan laga dareemay safaaradaha Xalane ku yaala, kuwaasoo ruxay qalbiyada dalalkaasi, iyagoo arkay in dadka Soomaaliyeed ay barteen farsamada iyo weliba qoraalka, akhriska iyo sidoo kale siyaasadda. Arrimaha kale ee la yaabka noqotay waxaa kamid ah shuruudaha ku jirta in madaxweynuhu uu warqad qoro. Warqad waa inuu qoraa uu isagu awoodda iskaga qaadayo, ayay yidhaahdeen labada madaxweyne maamul goboleed, kuwaas oo aan la gaban hadalkooda. Sidoo kalena waa inaan askari Soomaaliyeed lagu arag aagga iyo hoolalka shirka uu ka dhacayo, goobtana ay taagnaadaan oo tubnaadaan ciidamada AMISOM. Dhammaantoodna arrimahaas oo dhan waxay u egyihiin kuwa goddheer ku ridaya mustaqbalka sharafta iyo soo celinta wadaniyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalweyne xoog noqda, taasoo u muuqata inay arrintu ay ka gabagaabsatay xubnahaasi ama ka hoos baxday. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda iyo baarlamaanka ayaa haatan looga fadhiyaa inay iyagu noqdaan kuwa go-aanka ugu dambeeya ee masiirka ummadda Soomaaliyeed hogaanka u dhafta, islamarkaana ay la yimaadaan inay taladu ku ekaato waxoogaa xubnaa oo marba meel ku shira iyo in ay talada kusoo celiyaan shacabkooda. Daawadayaasheena qiimaha leh, Horufadhi Media haddaba waxa ay mar kale ku casuumaysaa daawadayaasheena inay iyaguna ka qayb qaataan afkaartooda. Shuruudaha joogtada ah ee ka imaanaya maamul goboleedada madaxdooda qaarkood maxay ka dhigan tahay? Dabcan daawadayaashana qiimaha leh, adiga aragtidaada ma waxay kula tahay inay arrintu ay tahay mid danta Soomaaliyeed ku jirto, mise waa mid ay dan shisheeye ku jirto iyo dalal shisheeye lagu qancinayo? Mase kula tahay arrimahan arrimo ka go-an oo lagu matalo inay tahay dadyowga ku dhaqan Puntland iyo Jubbaland, mise waa dano markaasi lagu raaligelinayo cid kale? Mase kula tahay in shacabka Puntland oo kale arrintaasi ay raali ka yihiin ama wakiil uga yahay madaxweynaha Puntland, oo asagu ilaa hadeerto ay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay ku eedeynayaan inuusan jirin hal qodob oo Puntland dan u ah oo miiska saaran oo uu leeyahay qodobkaasi halii fuliyo, islamarkaana sababta lugta loo hayo doorashada maxay kula tahay? Mase waxaa jira khaladaad waaweyn oo madaxweyne Farmaajo intuu geystay ay ka jarayaan oo dabcan aad u aragtid? Aragtidaada adaa u xora, sidaad u jeceshahay usoo dhigi kartaa, dabeeshana qiimaha leh, laakiin se qodobka iyo mawduuca kama bixi kartid. Hadalkaagu 3 daqiiqo haddii uu ka bato ama 4 daqiiqo uu ku badnaan hadduu ka bato, ma markaasi damaanad qaadi karo inaan soo dayno. Sidoo kale codkaagu hadduu hooseeyo, dad badan oo caad codkooda u hooseeyo ayaa iyaguna jira. Haddaad su-aalna soo weydiisana kaagama soo jawaabi karno. Fadlan dabeeshana qiimaha leh, intaasaan kaga baxayaa. Tan iyo intaas arki doono, amaana Allah.